Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, maanta waxaan idin haynaa guryo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Guryahan cabirkoodu waa 12 mitir iyo 24 mitir oo xagga dhererka, afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda weeye. Daaradda iyo fadhiga si gaar ah ayaa loo qalabeeyey. Haddaba gudahaynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Waa kan, waa madbakii kaaso, maasha Allah. Albaabkaasaa guriga laga gelayaa. Fadh waa kaa, waa daaradii dhexe, maasha Allah, si gaara loo qalabeeyey. Si gaara daaradda aynu imika wada eegayna insha Allahu tacaala. Halkaa waxaa la dhiganayaa alaabta. Kani waa qol, kanna waa fadhigii weynaa, aada u weyn. Guriga albaabada waa Turki, dhexe weeye. Hurdadii waa tan, waa qolkii hurdada, waa saddex albaab leh, aada loo qalabeeyey, saad arkaysaanba.